Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya dalka Etoobiya Soomaaliya. Waxaad moodaa marba marka ka dambeeya in uu sii xoogeysanayo. Taliyaha ciidamada militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay ururka ONLF in ay Masar ciidamo ay dalkeeda ugu tababarto, abaabulna ay wadaan. Arrinkaasoo ay ka jawaabahayaan ONLF waxay sheegeen in taliyaha militariga dalka Etoobiya haddii uu raaligelin deg dega uu hadalka ka bixin waayo, annagu qoriga waa dhignay, laakiin mar kale ayaan jawaab deg dega bixin doonaa, hubkana aan qaadan doonaa. Arrinkaasoo loo fasiranayo inay ONLF mar kale ay isku abaabulayso in ay ciidankeedu qoryaha ay qaataan, dalka Itoobiyana ay ka hortegi doonaan. Waxaan ognahay baryahan dambeba abaabul xoogan ayaa waxa uu ka socday deegaanka Soomaalida, taas oo la sheegahayo in ay dadka shacabka ay la jiraan dowladda Etoobiya, Soomaalina aysa ahayn, taasoo nasabadooda iyo magacooda iyo luuqadooda iyo diintoodaba aada mooda dadka in lagu bedelayo. Odayaal ayaa sidaa dhahay iyo weliba qayb kamid a baarlamaanka, balse dadka shacabka arrinka aad ayay ooga biyo diideen oo way ka xumaadeen. Waxaana laga cabsi qabaa arrinkaas in uu isku bedelo gacan ka hadal dadka shacabka haddii lagu caburiyo, in laga dhigo in ay yihiin dad aan Soomaali ahayn oo Etoobiyaan ah, xoogna loo adeegsado. Bahashu faraha ayay ka bixi doontaa. Waxaana laga yaaba halka Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka faa'iidaysta oo u helo dad ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ku nool, kuwaasoo hubka qaata. Hagaag, qodobkaas si fiican ayaan u dul tegi doonaa oo aan u falanqayn doonaa, Rabbi hadduu idmo. Dhinaca iyo magaalada Hargeysa haddii aan aadno, waxaa ku taalay maktabad weyn, taas oo ay lahaayeen dalka Masar, balse albaabada ayaa la iskugu dhuftay. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland wuxuu sheegay in halkan ay ka dhalan rabtay amni darri, Masarna ay hub kusoo qarin ay kusoo qarin rabtay. Arrinkaasoo loo fasiran karo inay Etoobiya amarka lagu xidhayba ay ka dambeysay. Hagaag, garoomada gobolka Gedo saad oola socotaba waxaa qabsaday oo haysta ciidamada Etoobiya ee gobolka Gedo ku sugan, halkaasoo gacanta ay ku dhigeen, waxaana ku wareejiyey ayaa laleeyahay maamulka gobolka Gedo. Soomaalida waxaad moodaa in ay si toosa ugu kala dhubanhayaan Itoobiyaanka, balse wax faa-iida oo haddii la weydiiyey ay ku qabaan inaba ha yaraatee ma jirto. Hagaag, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa, Rabbi waa hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey oo nala falanqayn doona. Gooni, haddii aan ku bilowno, taliyaha ciidamada militariga dalka Etoobiya wuxuu sheegay in ururkii ONLF ee mar hore qoryaha iska dhigay ee xisbiga noqday ee shacabka ee dadkooda dhex galay in uu leeyahay oo uu daandaansanayo, uu leeyahay Masar ayaa ciidamo u tababarta oo hubbay haystaan. Arrinkaas way kasoo jawaabeen. Qoraal luuqadda Ingiriiska ku qoran ayaa lasoo saaray oo laga jawaabahayo, waxayna sheegeen haddii taliyuhu jawaab iyo raaligelin deg dega uu arrinka ka bixin waayo, ONLF waxaa qaadi doontaa madax banaanideeda dhinaca diinta iyo sharaftooda iyo cisigooda ay ku difaacahayaan, mar kalena ay hubka deegta saaran doonaan. Hadalkaa mar kale soo cusboonaa sida aragta.
Mahada, waa mahadsan tahay. Horta Birhanu Jula maalinba war cusubaa kasoo yeero. Waxuu leeyahay mar Masara duulaa nagu, mar wuxuu leeyahay Soomaaliya nagu soo socoto, bariga Etoobiya laisku fidinayaa. Wax aan macno lahayn ayuu daldalaya ninkaani oo qalqalay. Wuxuuna ka qalqalsan yahay Masar iyo maxaa la imaatikeeda Soomaaliya. Cabsi weyn ayaa ka heyso dowladda Soomaaliya oo la sheegay in hub casri ee Masar ay ka heshay. Hubka ay heshay dowladda Soomaaliya oo Masaarida ay markaasi keentay Muqdisho waxaa kamid ah in gantaalada dheerdheer oo lagu soo, maxaa la yidhaha, lagu soo riday diyaaradaha oo raadeerada lagu soo dejiyay diyaaradaha dagaalka. Waxaa kamid ah miinooyinka oo loo dhigay, maxaa la yihahdaa, baashan taangiyada garbaha gantaala laga tuuro, anti taangiga loo yaqaano oo casri ah. Waxyaaba fara badanaa Soomaaliya la siiyey. Marka Birhanu Jula wadna xanuun ayaa dilay, maalinba wax cusub ku hadaaqa. Ninkan waa nin Oromaa, nin geesiyo halyaayo oo Etoobiya halgan usoo galay ma aha, waa nin uun qaab qabiil lagu keenay. Hadda marka wuxuu u wareegsaday inuu ONLF ku daadaadsado oo yidhaahdo jabhadda ONLF waxaa lagu tababaraa dalka Masar. Arrin hore u dhici jirtayna ma ahayn, taariikhdana maysan dhicin in ONLF lagu tababaro dalka Masar. ONLF ayadaas fangaran jirtay gudaha Etoobiya, isku fangaran jireen dowlad deegaanka, tababarkooda ayagaa samaysan jiray, welibana la dagaalami jiray Etoobiya.
Way jirtaa waqti dowladda Soomaaliya ay taageertay oo waxaa la yihahdaa waqtigii Siyaad Barre in markaa jabhadda dhaqaale badan iyo hub la siiyey, way jirtaa. Laakiin hadda cid hadda siisa malaha, hubka waa iska dhigeen, xisbigay noqdeen, si caadi dalka Etoobiya uga mid noqdeen. Marka hadda wuxuu raadinaya jabhadihii inay dib usoo loobtaan ee dagaal la galaan oo raadinaya. Marka wuxuu leeyahay Masaraa biisho, Masaraa tababar siiso, Masaraa kan kan. Ayaguna way soo jawaabeen, waxay yidhahdeen gebi ahaanba hadalkaas waxba kama jiraan, annagu xisbigaas ka noqonay, hubkina waan dhignay. Hadduu doonayo inaan dib usoo laabano, hadalkaas kusii adkaysto. Hadduusan doonayn inuu hadalkaas inuu ka laabtana, inuu ka laabto doonayn, waa inuu ka laabtaa oo raaligelin bixiya. Hadduu bixin waayo, waxaa la arki doonaa OLF oo hub ka qaadatay oo la dagaalamaysa dowladda Etoobiya. Haddii OLF soo laabatana, dee wadna xanuuna Etoobiya ku bilaabanaya. Xaaladdu ma sahlano, nimankan waa niman yaqaana 40 sano ka
Ma is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud maanta haddii ONLF ay qaadato hubka oo ay bilowdo dagaal, janis buu halkaayo ka helay oo wuxuu helayaa rag u dagaalama, asagana uu hubeeyo, deegaankana yaqaan?
Ha, waa la isdhaha, waxaa la isu dhihi waaya 40 sano ka badan ay raggaan dagaalamayan. Qaarkood waa rag aad u adag oo dagaalamo oo waxay yaqaano qaabka Etoobiya meelaha laga maro, qaabka dhuumaaleysiga, dagaal gorilaha aada ugu dheereeyo. Marka waa la isdhihi karaa haddii ay mar kale ay soo laabtaan, dowladda Soomaaliyana waxbay tarayaan, dowlad deegaanka Soomaalidana waxbay tarayaan. Waa niman mayal adag oo dagaalamo, weliba si wanaagsan, maxaa la yihahda, u yaqaana Etoobiya, cashar loo dhigi jiray, taariikh fara badanna ku dhigay, oo leeyahay Etoobiya marka uu yar tahay dhowr boqol oo kun ayaa waxaa ka dishay ONLF, oo mar walba ay la dagaalamaanba eber ka dhigi jireen. Waxaa lagu leeyahay shan wiil oo ONLF waxay dhamaynaysaa 50 ama 60 qofood oo, maxaa la yidhahda, oo Ethiopian meydkooda ka tilaabsanaya. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa dee ONLF inaysan niman sahlan ahayn. Dhibaatada iyo taariikhdana way ogyihiin Itoobiyaanka, nin aan markaasi garanayn oo Ethiopianna ma jiro. Marka ninka Birhanu Jula la yihahdo dulmi ayuu raadinayaa. Masar inay tababarayso ciidamo ONLFna asagaa laga maqla, hadda meel kaloo xogtiisa laga helay haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa is leeyahay waxbuu kicinaya, kicintaasna asaga kolba danaa ugu jirto, in dagaal ay bilaadana uu rabaa kolba.
Aada weyn, Gooniow, saad la socotaba dalka Etoobiya xaaladiisu luga yar oo aan tabar badan lahayn buu ku taagan yahay. Jabhadda loo yaqaano Fano awood aada u xoog badan bay la soo baxeen, waxaana la arkahayay maalmihii ugu dambeeyey militariga dalka Etoobiya oo raxan raxan isku dhiibahaya ama ayagoo banaan weyn layskugu keenay ciidamo. Markii qiyaasta aan fiirino, tobanaan kun kasii badan oo nimanka ay gacanta ay ku dhigeen oo ay haystaan, waana ciidamadii militarigaha. Waxaa leeyahay militariga dalka Etoobiya ninkan intuu soo galay dagaal ayuu ku halaagay oo kuwo fara badan ayay sidoo kale uga qabsanayeen nimanka la yidhahdo TPLF, oo sidoo kale shaashadaha uga soo daynhayeen. Waxaa laleeyahay hadda ciidamadu way muraal jabeen, ma dagaalama hayaan. Markay ka hor baxaanba ciidamada Fano ayagaa gacanta taagaya, hubka dhiibanhaya, waana la qabanhaya sifay naftooda ay ku badbaadsadaan. Kuwo kale way gudbeen oo dhinaca iyo dalka Suudaan ayagana isku dhiibeen. Hagaag, nimanka la yidhaahdo Tigrey ama TPLF xisbiga la dhaho mar kale way hadleen, waxayna sheegeen in ay la midoobi doonaan oo ay la sameynsan doonaan xidhiidh nimanka lagu magacaabo jabhadda Fano, oo ay rabaan in ay ninkan Abiy si loogu ridi lahaa ay labada dhinacba kasoo galaan magaalada Addis Ababa. Abiy xaaladu saas ayay ugu xun tahay. Mar kale asagoo tabar badan aan lahayn wuxuu u hanjabahayaa dowladda Soomaaliya oo uley weerar baan ku qaadi. Mar kale wuxuu kicinhayaa oo haddana iska horkeenahayaa ururkii ONLF ee hubka iska dhigay ee in loo badan dagaalamahaya. Marka ma isleenahay Abiye si toosa ayuu ugu talagalay Etoobiya in uu burburiyo, asagana wax ka dambeeya aban la arkinba?
Waa sax, Maadow, hadalkaada. Hadda ka hor muddo hadda 3 bilood iyo dheeraad laga joogayo wuxuu yidhaahday Etoobiya waxaa ka jiro kooxo afgembi u shaqeynayo oo doonaya mar walba inay aniga Abiy Axmed iyo afgembiyaan, oo dhowr mar isku dayay, toddoba jeer ka badan ayaan ka badbaaday afgembi. Marka wuxuu yidhi haddaa Etoobiya afgembisaan oo ama aniga meesha aan ka baxo, aan dhinto, ama maxaa la yidhahdaa xilka layga wareejiyo la afgembiyo, Etoobiya igama dambeynaysa, hala ogaado. Taas ay waxay ka dhigan tahay inay burburayso Etoobiya. Marka Abiy Axmed waa sidaa sheegaysid, wuxuu ku talagalay in Etoobiya isaga hadduu ka baxo in markaasi ay burburayso. Qorshe asagoo dejiyana inay tahay waddada ay ku burburi lahaydna wuu ku jiraayo. Hadda jabhadahan oo la hubeynayo la sheegayo iyo waxyaabahan oo kicinayo iyo maxaa la yidhahda Masar oo leey waa iska celinaynaa, xaalado fara badan oo abuuraya, sida hadda Muuse Biixi Somaliland dhibaatada uga abuurayo kale ayuu Abiy Axmedna Etoobiya uga abuuraya. Marka labadina waa laba noo askar ah. Askartuna waxaa waaya dagaal iyo dil iyo xoog iyo awood waxa ahayn ma yaqaanaan, oo wax kale mashaariic kaleba lama tababarinba. Gumaysi, awood sheegasho, dil, dhac iyo kufsiyaa la baray. Taas ayay marka rabaan inay ku dagaal galaan, waana arrin horumar aan keenayn. Wadamada ee markaasi dadka militariga ama askarta ah ay qabsadaan inta badan meel xun ay ku dambeeyaan.
Waxaana keenayso asaga askari, askarina waxa waa dictator, dictatorkuna meel xun u gaarsiiya. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed hadda wuxuu ugu talagalay inuu Etoobiya gebi ahaanba gadaashiis aysan sii noolaan, sida Muuse Bixi ugu talagalay Somaliland hadduu asaga ka baxo inaysan dib usii shaqeyna, burburtay kala tagto. Taas ayaana daliil u ah sida marka dhaqamada ay labada nin ay leeyihiin iyo meelaha iska shabahaan waa midaas, Mahado.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniyo. Waxaan aadaynaa dhinaca iyo maktabad magaalada Hargeysa lagu xidhay oo ninkii Muuse ahaa amarkii Itoobiyaanku ay bixiyeen darteed loo xidhay. Maktabadaas maxaad kala socotaa, Gooniyo, iyo qaabka loo xidhay?
Horta maalmihii lasoo dhaafay Somaliland waxay bilowday wax alle wixii Masar oo xiriir la leh ama qunsuliyadda meesha ku leedahay ama haddii, maxaa la yidhahda, maktabad ku leedahay ama meelo kale haddii ay jiraan, dhammaan inay xirto ee irdaha u laabto. Amarkaasna waxaa leeyahay amar oo Muuse Biixi asaga ka yimid maahe, kolba Abiy Axmed amar ka yimid waaye. Laakiin wax micne usoo kordhinaysa male. Maktabada Hargeysa ku taalay oo waxbarasho iyo ayagu ay ka faa'iidayeen, maxaa la yidhahda, Somaliland, reer Somaliland ka faa'iidayeen, haddii maanta uu xiray wax micnoo sameynaysa ma lahan. Waana maktabad islaamiya, waxna lagu baran jiray. Marka waxaan isleeyahay in gebi ahaanba Muuse Biixi oo hadda leeyahay Masara amnigeena uga baqayna oo halkan ay qalqal ku tahay Etoobiya kusoo xadgudubtay, hadduu asaga Itoobiyaan isku maleeyo, Itoobiyaan inuusan ahayn ogaan doonaa ninka la yihahdo Muuse Biixi. Marka arrintaasi arrin qalad ah waaya isleeyahay. Wax dhibaataan hadda Masar u keenayso ama u dhimayso ma jirto. Masar maktabad la xiro waa ka weynta, hadda howlaheeda kale ay wadato ayaa faraha ka badanba.
Aad baad umahadsan tahay, daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena oo aan kaga hadlaynay ururkii ONLF oo ninkii la dhihi jiray Birhanu Jula mar kale hanjabad hawada ay isku mariyeen. Waxaana laga cabsi qababa raggaas inay hubka gacanta ay ku qaataan, Xasan Sheekh Maxamuudna meeshaas uu ka faa'iidaysto.